Islaamka.
Islaamka.
Dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo dadkiisaba.
Iyo dadkiisaba.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Shirwac ayaa Salaasada 16-ka Juun maanta loo dhaariyey xubintii golaha deegaanka ee ay bannaysay Allaha u naxariistay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo bishii Rabadaanee lasoo dhaafay ku geeriyootay dalka Ingiriiska oo safar shaqo ay ugu maqnayd. Xildhibaanka buuxiyey xubinta ka bannaanaatay golaha deegaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac ayaa waxa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley Mudane Khadar Ibraahim Jaamac, waxaana goobta lagu dhaariyey goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi. Guddoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xubinta ku soo biirtay golaha deegaanka ay mariyeen dhaarta sharciga ah ee uu dhigayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu hadalkiisa u dhigay.
Xubintii komishanka golaha deegaanka cusbayd ee buuxinayey golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, inagoo hore u ogsoonay inay geeriyootay marxuumad Cibaado oo halkaa bannaysay. Halkaa waxaanu ku marnay dhaartii sharciga ahayd, iyadoo ay waajib tahay xubintu intaanay shaqada bilaabin in la mariyo dhaartaa, kadibna ay shaqadeeda gudato.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa xubintaasi cusub ugu duceeyey in Alla ku asturo xilka loo dhaariyey.
Dardaaran dee ma dardaaran oo de intii aynu odhan lahaynba waa la yidhi. Ducaduun baynu sii raacinaynaa in Ilaahay uu sii fududeeyo hawshaa uu runtii uu qarankan iyo gobolkan iyo degmadanba dee runtii.
Shirwac halgankii iyo halgankii dambe dib u dhiska, khaasatan waxbarashada loogu jiray, iyo arrimaha dambe siyaasadda iyo guusha xisbiga Kulmiyaba door weyn ku lahaa. Aanu hubno inuu waayo aragnimo fara badan uu waxa weeye noola iman doono.
Axmed Maxamuud Shirwac, xildhibaanka buuxiyey xubintii ka bannaanaatay golaha deegaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, oo isaguna dhinaciisa ka hadlay ayaa sheegay in golaha deegaanka uu kala shaqayn doono horumarka degmada.
Waxaan soo maray sharcigii dastuuriga ahaa ee dhaartii la dhaarinayay xubintii golaha deegaanka ka bannaanaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in boosishankaasi Ilaahay ugu asturo.
Dhinaca kale maamulka gobolka Gabiley ayaa taageeray doorka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ka qaateen shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti.
Waxa kale oo runtii iyadana beesha caalamku ay aada u qaada dhigayeen ee doodii iyo runtii qoraalkii iyo hadalkii madaxweynuhu khudbadda taariikhiga uu ka jeediyey isagii wafdigiisuba. Marka aad iyo aad baan runtii haddaanu nahay maamulka gobolka dhammaantayaba aan u taageersannahay madaxweyne kuna garab taagannahay.
Waxaanu idinku hambalyeynaa oonu gaarku ugu hambalyeynaa, mudane madaxweyne, ka hor intaan shirka la teginba inaad hirgelisay brotokool ahaan inaad shirkaa kaga qayb gasho adigoo matelaya ama idinkoo matelaya waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin runtii aad iyo aad qiimeyn ula weeyi inaad hirgelisay dhammaan shuruudihii aanay noo cuntamayn ee ku xidhnaa wadahadallada labada waddan. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kugu soo dhoweynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.